War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wadnaha jaray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, asigoo iska xaadiriyey magaalada Qaahira ee waddanka Masar, halkaasoo uu kula kulmayo labada madaxweyne ee Afawarki iyo sidoo kale Cabdulfataax Xasiisi. Laba saddexda nin ee Xasan Sheekh Maxamuud, Afawarki iyo sidoo kale Sisi ayaa waxay dhisan doonaan isbahaysi ka dhan ah dowladda waddanka Etoobiya, iyadoona go-aan lama filaan ku noqday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo mar kale qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya ayaa yaaban mar kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku tilmaamaysaa nin aan go-aan lahayn oo maalinba meel shaaxiisa uu ka shuban yahay, mar tegaya Eritrea, mar tegaya Masar, sidoo kalena tegaya Etoobiya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh marka arrintan waa tallaabo kale oo culus oo qaaday oo ka dhana dowladda waddanka Etoobiya. Waxaan eegeynaa faahfaahin ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegey magaalada Qaahira ee waddanka Masar, ka gadaal safar uu kaga tegey magaalada waddanka Jabuuti ee caasimada waddankaasi Jabuuti, halkaasi oo ay uga sii horeeyaan Afawarki iyo sidoo kale Cabdulfataax Al-Siisi. Ma kulankii hore mase heshiiskii hore saddex geesoodka ahaa ayaa lasoo nooleynayaa? Maxaa halkaasi ka socda? Waa ku soo koobayaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale wararkeena waxaa qeybka ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa si qiiro leh ugu mahad celiyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona Soomaalidu siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen khudbad xasaasiya oo uu jeediyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Maxay ka dhigneed khudbadaasi? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan. Adiguna daawada aragtidaada inala wadaa qeybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale qaaday tallaabo ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo dhowaan uu kala qeyb galay biyo xireenka weyn ee webiga Niilka, kaasoo Etoobiya ay dhowaan hirgelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsanaa ama dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea ay quus ka taagnaayeen, sidoo kalena ka yaabanaayeen tallaabooyinka uu qaaday ama tallaabooyinka isbebedelka ah ee ku dhaqaaqay bilihii lasoo dhaafay, ayaa markan waxa uu tegey magaalada Qaahira ee waddanka Masar, waxaana halkaasi ku sugan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saddexdaasi, waa labadaasi nin ee Afawarki iyo sidoo kale Cabdilfataax Alsiisi, ayaa waxay mar kale dhisanayaan heshiiska saddex geesooda. Horey ayay u dhisteen heshiis saddex geesood, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskaasi ka baxay oo waxa uu la heshiiyey dowladda Etoobiya oo markii horeba heshiiskaasi uu ahaa mid iyada ka dhana. Xasan Sheekh markii Etoobiya ay soo damaacisay biyaha Soomaaliya bilowgii 2024-kii, waxa uu orod ku tegay magaalada Qaahira ee wadanka Masar iyo sidoo kale Eritrea. Labada dalna waxa uu ka saxiixday heshiis ah in Soomaaliya haddii Etoobiya ay kusoo duusho ay dalalkaasi ay waa si toosa iyo si dadbanba ay u garab istaagi doonaan. Laakiin asiga ayaa heshiiskii ka baxay oo waxa uu heshiis la gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo lagu markaasi lagu kulansiiyey ama heshiiska uu ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Erdogan ayaa arrintan xaliyey, hase yeeshee intaasi kuma sinan Xasan Sheekh ee waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo hor leh oo la xiriira waddanka Etoobiya, gaar ahaan heshiiskii uu sii wadi lahaa, asigoona magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya tegay. Xasan Sheekh waxa uu la soo quslay Abiy Axmed, asigoo aan weli ka laaban heshiiskii iska waa isafgaradka ahaa ee uu la saxiixday maamulka Somaliland. Intaas kadib waxa uu sidoo kale ka qayb galay biyo xireenka weyn ee webiga Niilka, kaas oo kaamiraduhu ay soo qabteen madaxweyne Xasan Sheekh oo u sacabatumaya. Sidoo kalena khudbada uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Etoobiya ay horumar weyn gaartay. Masar ayaa arrintaasi si weyn uga carootay iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Hadda Eritrea ayuu tegayaa madaxweyne Xasan Sheekh, waxauna halkaasi kaga qaybgelayaa shir xasaasiya oo yeelanayaan saddexda madaxweyne ee Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana lasoo nooleynayaa mar kale heshiiskii ka dhankaha dowladda waddanka Etoobiya, kaas oo markii horeba lagu saxiixay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Lama ogo mar kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbedeli doono. Arrintaas waxay dhabarjab ku tahay dabcan sida muuqata ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo markaasi asigu maalmihii lasoo dhaafay jilayay inuu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabada uu qaaday kadib dad badan ayaa si weyn uga falceliyay, iyagoona ku tilmaamay madaxweyne isbedbedel badan oo maalinba meel uu shaaxiisu ka karsan yahay ama uu ka shuban yahay. Mar waxa uu tegayaa Qaahira, mar waxa uu tegayaa Asmara, marna wuxuu tegayaa Addis Ababa, marna wuxuu tegayaa Ankara uu kula heshiinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa la yaab, madaxdii kale ee wadamada adduunka ayaana yaaban isbebedelka madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo muddo kooban oo bilo dhowra. Ku darso, madaxweyne Xasan Sheekh maalintii shalay Waxa uu sheegay asigoo meel fagaaraha taagan: "Subaxdiina qof ayaan ahay, galabtana qof kale ayaan isu bedeli karaa. Maanta qof ayaan ahay, birina qof kale ayaan isu bedeli karaa. Shalay qof ayaan ahaa, birina qof kale ama maanta qof kale ayaan isu bedelay." Kaasoo macnahaan ka dhigan in madaxweynaha meel loogu soo hagaaga uusan lahayn, dalalkii dunidana ay ku wareereen oo ay meel ay ka bilaabaan xaaladiisa ama xaajadiisa ay yaaban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh marka iminka ayuu ka dhaqaaqay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, asigoo ku wajahan Qaahira. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo dhowr oo uu soo mari doono, oo uu ka mid yahay waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada waddanka Qatar ee Dooxa. Sidoo kale waxa uu tegi doonaa magaalada Kenya, aan idhaahda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Si lamida waxaa la filayaa inuu tago magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Dhammaantoodba waa isu soo marayaa safarkaasna lacag malaayiin dollara ayaa ku baxaysa dabcan. Haddaba wixii soo kordha waan eegeynaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo Khayre.
Boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno oo ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni. Markii ay 34 sano ka hor burburtay dowladnimadii Soomaaliya, dalka Soomaaliyana ay ka qarxeen dagaaladii sokeeye, duniduna ka sii jeesatay xal u helidda Soomaaliya, xubinnimadii iyo kursigii Soomaaliyana laga laalay Qaramada Midoobay, walaalaheen reer Jabuuti waxay isu xilqaameen inay kaalin hoggaamineed ka qaataan deminta dabkii iyo colaadihii ka aloosnaa dalka Soomaaliya. Libaax nin ganay iyo nin galladay og. Reer Jabuuti, shacab iyo dowladba, waxaan haddii aan shacabka Soomaaliyeed nahay abaal aan duugoobayn uga haynaa sidii nafhurka iyo niyadsamida lahayd ay u martigeliyeen shirkii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee ka dhacay Carta, oo gundhigga u ahaa yagleelka Jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya, iyo sidii deeqsinimada iyo waxquurka lahayd ee ay u martisooreen wafuuddii iyo martidii shirka, iyadoo aanay jirin dowlado kale oo gacan iyo garab siiyey toonaba. Waxaan si gaar ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uga mahadnaqaynaa sidii gobonnimada iyo garashada lahayd ee ugu guntaday nabadeynta iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, weliba isagoo xukunka ku cusub oo dalka madaxweyne wakhtigaa ka ah 4 bilood oo keliya. Waxaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bogaadinayaa sidii geesinimada lahayd ee uu shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ugu qareemay qarankeenna, dareenka iyo indhaha dunidana ugu soo jeediyey Soomaaliya. Walaalayaal, daahfurkii maanta ee taallada nabadda iyo munaasabadii taariikhiga ahayd ee 25 sano guuradii shirkii Carta waxayna xasuusinaysaa kaalinta aqoon-yahanadii, indheergaradkii, odayaashii iyo haweenkii Soomaaliyeed ee udubdhexaadka u ahaa shirkii Carta, si gaar ahna isugu xilqaamay agaasinka iyo kamara dhalinta shirka iyo isu soo dhoweynta bulshadii ku kala irdhooday dagaaladii sokeeyo. Dadkaasi waa haliyeeyo nabadeed oo baal dahab ah ka galay taariikhda Soomaaliya, nagana mudan xus, xusuus iyo inaan xaqiijinno himilooyinkoodii, waxqabadkoodiina lagu xardho diiwaanka dowladnimada dalkeenna. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo intoodii geeriyootay, cimriga, caqliga, caafimaadka iyo cibaadadana u barakeeyo intooda nool oo ay qaarkood caawa halkan nala fadhiyaan. Jabuuti waxayna bartay dhadhanka, nuxurka iyo macnaha dhabta ah ee walaalnimada iyo Soomaalinimada.
Waxay abaal gashatay dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waana xaruntii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, laguna doortay saddex ka mid ah madaxweynayaashii soo maray qarankeena. Jabuuti waxay sidoo kale wakhtiyadii adkaa gacal iyo gaashaan u noqotay ganacsatada Soomaaliyeed oo ay irdaheeda u furtay xilli ay dunidu na dayrisay. Daahfurkii maanta ee taalladii nabadda waxaan ku xasuusannay hadalkii taariikhda galay ee ahaa "Soomaaliyay ii hiiliya" ee uu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle rubac qarni ka hor. Waxaana Madaxweyne Ismaaciil mar kale aan maanta ka soo diiwaan gelinnay fariin macno iyo mid weyn xambaarsan oo ahayd: "Soomaaliyay, haddii aan shalay idin lahaa aniga ii hiiliya, maanta waxaan idin leeyahay isu hiiliya ee Soomaaliyay aan isu hiilinno." Ugu dambayntii, waxaan mar kale rabaa inaan u mahad celiyo reer Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si gaar ah. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka xuso ugana mahad celiyo Marwa Khadra Maxamuud Xayd oo kaalin lixaad leh ka qaadatay dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Jabuutay, waxaan idiin ognahay abaalka aan duugoobayn aad gashateen dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna, oo i xasuusinaya qaybo ka mid ah gabaygii Abwaan Xaaji Gabay Xaddi oo ahaa: "Boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada ii qalqalay beerka ka ogsooni, ninkii inuu burunji iga cuno oo ii bariidinayay ee aan bar kale ii tarayn beerka ka ogsooni, ninkii beled shisheeye jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa beerka ka ogsooni. Lixaad waa baraaree hadduu ii bogsado xooggu oo bixiyaha eebbahay isugu kay beego, abaal bar ah, abaal bur ah, abaal bur iyo dheeraada nimbakiisa kaanugu beddeli beerka ka ogsooni." Reer Jabuutiyey, abaalkiinna haddii aan Soomaali nahay beerka ka ogsoonin. Waa mahadsanta.